SSC Khaatumo iyo bulshada Laascaanood annakay nagu qasban yihiin, meel nagama aadi karayaan, waana qasabaan ku haynaynaa.
Maya, su-aashu sidaa maaha. Haddii meesha wax dhacaan oo dadku wax kala tawdaan oo wax ka dhacaan, wadahadal baa meesha yaalla. Wadahadalka waa tanaan wadna anagu weeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay waysaa wadahadal.
Marka
Qofna ma oran karna ma wadahadal ma rabno. Qofna keligii intuu meel iska soo xidho, qof keligii oran kara wax cid lama hadlaya ma jiro dunida. Waxa weeyaan wadahadalka dowladda Somaliland wado ee lagu nabadeynayo deegaanka Laascaanood ee walaaltinimadii dadka wixii ku dhacay lagu horumarinayo waa tala wada ee madaxweynuhu guddida u magacaabay, ee madaxweyne ku-xigeenku u joogo, ee dadkii reerihii maleeshiiskii hubka qaatay laga soo celiyey. Taas weeye. Dadku markaa markay wada hadlaan ha laysla gaaro, markaa waxa laysku raaco. Laakiin qofna keligii intuu meel yimaado ma oran kara anigu taasaan sameeyey. Dowladda Soomaaliya kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya
In ka badan inta Soomaaliya aan Khaatumo ka hadalno, maamulka meesha ka taliya Laascaanood ka taliya.
Waan ku gartay walaal. Waxa weeyaan arrintan maaha arrin maanta qura dhacday. Ilaa sad laba jeer hore way dhacday, waa laga wada hadlay. Hadda fahantay, Cali Khaliif ilaa naxariiso, qofkii ugu mudnaa eriyadoo dhan ayaa hogaaminaya Khaatumo. Dee waa laga wada hadlay, heshiis baa laga galay, heshiiskiina wuu yaalla maanta. Hadda fahantay, Somaliland 1991 markii lagu dhawaaqayay, waxa weeyaan garaadka guud ee Dhulbahantay ayaa saxeexay ama beelaha deegaanka gobolka Sool. Hadda fahantay, dowladnimadu markaa maaha qofku markuu doono inuu wax samayn karo oo wax ka noqon karo. Waxa weeye waa cunfi iyo nidaam iyo hab. Haddaad ka baxaysana qofku hab buu bixi karaa.
Sidee doonaysaa inay ku baxaan marka? Hadday habay ku baxaan ay tahay inuu jiro, habkee rabtaa inay idinkaga baxaan?
Dee hab lagu baxayaa ma jiro. Habka lagu baxayaa waxa weeye, horta dhulkan Soomaaliya dadkan wada degaa cid dhul gaareed ma jirto. Waxa weeye deegaanka dadka gobolka Sool degay iyo Buuhoodle dad kale wada degaan. Deegaanku xuduud ma kala laha, dad walaalaa oo darisa oo isdhalay weeye, xuduudna looma kala samayn karto.
Haddii aysan doonayn Somaliland inay qayb ka noqdaan, sidee uga bixi
karaan? Walaal, dhegeysatay. Marka xabiib Muxudiinow, hadalkan imika Xasan, ninka Xamse meesha ka dhawaaqay uu leeyahay waa 4ta casho joogay. Dee 4 casho xuduud laguma sameeyo, lagumana samayn karo.
Laakiin Khaatumo afartiisa cisho ka horreysay.
Dee maamulka Khaatumo dadka inay ismaamulaan issue one maaha.
Ma aqbalsantidiin marka dadku inay ismaamulaan?
Dhegeysatay, dadku hawlba ismaamulayeen. Hawlba qof reer Soola iyo dad reer Soola ayaa Laascaanood ka talinayay, iyagaa maamulayay, iyagaa maamulka lahaa, horumarkii la sameynayay iyagaa hogaaminayay, siyaasaddii iyagaa hogaaminayay, ciidamadii iyagaa hogaaminayay. Welina ciidamadii iyo siyaasaddii intaba reer, maxaa la reer Sool, wasiiradii iyo baarlamankii iyo ciidanka intaba way leeyihiin. Shalayna taasoo kale way dhacday. Marka arrintan imika qolada Soomaaliya ayaa runtii siyaasadaysay oo dadka walaalaha deegaanka isku diraysa. Somaliland iyo Soomaaliya halkaa waxa dhaafisanoo ka sokayn karaa walaal ma jiraan. Somaliland way ku dhawaaqday dowladnimo 1991, soo maaha?
Taariikhdaas marka aan ka soo noqon.
Waxa weeyaan waxay ku dhawaaqday ma waxaanu samaynay buu ahaa mise wax jiri jiray buu ahaa?
Adiga aan ku weydiiyo, adiga aan ku weydiiyo, mudane Axmed Barwani, inta aan ognahay dadka Khaatumo xal aan ahayn haddii aysan doonaynin inay qayb ka noqdaan Somaliland, sida ay sheegeenba ay kor u dhaheen, haddii aysan doonayn inay Somaliland qayb ka noqdaan, jid ay idinkaga tagaan oo aad ku aqbashaan ma u furan yahay?
Walaal, Walaal, horta adigu ma odhan kartid dee codbixin lagama qaadin. Dee dadka marka codbixin laga qaado, codbixintii Somaliland laga qaaday 2001dii, 97% waxay dhaheen Somaliland waxay dowladnimada kala soo noqotay Somali Republic, dibna uga mid ma aha. Taasaa codbixin sharciyo adduunka uga ugu dambeysay areada watan, soo maaha? Marka Dee horta dhegeysade, waa area badan oo kamid ah laga codeeyey.
Lagama codeynin Laascaanood.
Marka lama odhan karo in gurubo siyaasiyiinoo meel jooga inay dadkoo dhan matalaan. Dadkoo dhanna ma matali karaan.
Yaa u aragtaa marka inay matalaan reer
Dee horta dhegeysade, marka haddii la doonayo in laga hadlo arrimaha, horta marka hore wax ka hore dadku inay wada hadlaan. Wada hadalkaa waxbaa ka soo bixi kara. Anu imika wadahadalka waxaasa ka soo bixi ma odhanayo, laakiin wadahadalka dowladda Somaliland ay already wado ee gogosha ay fidisay ee nabadda, anigu waxaan aaminsanahay in nabad la dhaliyo, ganacsiga la furo, dadka maxaa la yidhahdaa walaaltinimadooda lagu soo celiyo, tensionka la dejiyo. Intaasay dowladda Somaliland ka shaqeynaysa. Anigu colaad kama shaqeynayno, laakiin waxaa colaad ka shaqeynaya ninka intuu Xamar ka soo cararay, diyaaraddii Laascaanood kaga soo degay 34 sano iyadan qof Soomaaliya ka yimi oo halkaa ka soo degin ayuu yimi oo macnaa maxaa la yidhahdaa Laascaanood soo degay. Wuxuu soo degay maxay 30 sano ka hor loo iman waayey? Wuxuu soo degay fidmu ka kiciyay meesha, nabadii aan wadnay buu baabi'iyey ninka Xasan Sheikh iyo Xamsi. Iyagaana mas'uuliyadda ka dhalata iyagaa leh. Waa kii madaxweynaha Somaliland sheegay inay ka mas'uuliyiin wixii halkaa ka yimaadaan.
Waaya, waxaa tiri waxaynu aqbalsannahay in wadahadal la wada galo, wadahadalkana waxaasaa ka soo baxaya, anigu ma jaangoynayo tiri hadalkaaga intii ugu dambeysay. Marka ma aqbalsantihiin Somaliland haddaad tihidiin inaad Khaatumo, SSC Khaatumo la gashaan wadahadal ay ku doonayaan inay Somaliland uga baxaan, si lamida sida adinkoo aa u doonayseen xilli xilliyada ka mid ah inaad Muqdisho la yeelataan wadahadala Soomaaliya uga baxaysaan?
Annagu dadka deegaanka, sidaan kuu sheegay, mar kasta dowladda Somaliland waxay ay dabada ka riixaysay Oo waday in dadkaas deegaanka degay reer Somaliland iyo dowladooda iyo dadkii kale deegaanada ay wada hadlaan. Marnaba wada hadalka, albaabka wadahadalka wax furan wax xidhan ma ahayn.
Wada hadal noocee ah?
Anagu dadka deegaanka
Wada hadal ay qayb idinkaga noqonayaan mise mid u furan inay ka bixi karaan ama ayahooda ka tashan karaan?
Maya, Taa adigu taa lama jaangooyo. Marka wadahadal marka la hadal natiijadiisa lama sheego, oo taas runtii cunfiga kuma fiicna. Dowladda Somaliland mar walba waxay gogol bay fidisay, horena way u waday. Iminkana madaxweynahan cusub runtii xoog buu xoojiyey, odayaal buu diray, ganacsatuu diray, salaad cid walba runtii way ka shaqaynaysaa. Marka waxay in horta nabad la dhaliyo, dadku nabad helaan, deegaanku nabad helo, la isu socdo, ganacsiga la furo ayaa meesha taalla. Marka sidaasoo kale tension iyo caadifad horeba way dhacday, waa laga wada hadlay, waa la heshiiyey. Dadka waxa weeyaan degan Laascaanood ama deegaanka ka soo jeeda dowladda Somaliland qayb bay ka yihiin, horena way ugu ahaayeen, wayna ka ahaan doonaan. Deegaanka Somalilandna marba intaa lagaga soo duulo, maxaa la yidhahdaa, qof maamul Xamar ka haya uu ninkii shalay tego kale, walaal, waxba kama bedeli karo. Intaad timaado meel tension iyo colaada ka dhaceen oo u baahan la nabadeeyo, inaad adiga sii kordhiso oo dadkii isku dirto deegaanka ahaa, waxweyn waa runtii arrin mas-uuliyad darraa. Anigu markaa waxaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyad daraa ka muuqata tallaabooyinkay qaadayaan.
SSC Khaatumo iyo bulshada Laascaanood annakay nagu qasban yihiin, meel nagama aadi karayaan, waana qasabaan ku haynaynaa.
Maya, su-aashu sidaa maaha. Haddii meesha wax dhacaan oo dadku wax kala tawdaan oo wax ka dhacaan, wadahadal baa meesha yaalla. Wadahadalka waa tanaan wadna anagu weeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay waysaa wadahadal.
Marka laakiin wadahadal ma rabnay dheheen, waan idinka madax bannaanaanaynaa.
Maya, Qofna ma oran karna ma wadahadal ma rabno. Qofna keligii intuu meel iska soo xidho, qof keligii odhan kara wax cid lama hadlaya ma jiro dunida. Waxa weeyaan wadahadalka dowladda Somaliland wado ee lagu nabadeynayo deegaanka Laascaanood ee walaaltinimadii dadka wixii ku dhacay lagu horumarinayo waa tan la wada ee madaxweynuhu guddida u magacaabay, ee madaxweyne ku-xigeenku u joogo, ee dadkii reerihii maleeshiiskii hubka qaatay laga soo celiyey. Taas weeye. Dadku markaa markay wada hadlaan ha laysla gaaro, markaa waxa laysku raaco. Laakiin qofna keligii intuu meel yimaado ma oran kara anigu taasaan sameeyey. Dowladda Soomaaliya kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya soo Dowladda Soomaaliya
In ka badan inta Soomaaliya aan Khaatumo ka hadalno, maamulka meesha ka taliya, Laascaanood ka taliya.
Waan ku gartay walaal. Waxa weeyaan arrintan maaha arrin maanta qura dhacday, ilaa sad laba jeer hore way dhacday, waa laga wada hadlay. Hadda fahantay, Cali Khaliif ilaa naxariiso, qofkii ugu mudnaa eriyadoo dhan ayaa hogaaminaya Khaatumo. Dee waa laga wada hadlay, heshiis baa laga galay, heshiiskiina wuu yaalla maanta. Hadda fahantay, Somaliland 1991 markii lagu dhawaaqayay, waxa weeyaan garaadka guud ee Dhulbahantay ayaa saxeexay ama beelaha deegaanka gobolka Sool. Hadda fahantay, dowladnimadu markaa maaha qofku markuu doono inuu wax samayn karo oo wax ka noqon karo. Waxa weeye waa cunfi iyo nidaam iyo hab. Haddaad ka baxaysana qofku hab buu bixi karaa.
Sidee doonaysaa inay ku baxaan marka? Hadday habay ku baxaan ay tahay inuu jiro, habkee rabtaa inay idinkaga baxaan?
Dee hab lagu baxayaa ma jiro. Habka lagu baxayaa waxa weeye, horta dhulkan Soomaaliya dadkan wada degaa cid dhul gaareed ma jirto. Waxa weeye deegaanka dadka gobolka Sool degay iyo Buuhoodle dad kale wada degaan. Deegaanku xuduud ma kala laha, dad walaalaa oo darisa oo isdhalay weeye, xuduudna looma kala samayn karto.
Haddii aysan doonayn Somaliland inay qayb ka noqdaan, sidee uga bixi
karaan? Walaal, dhegeysatay. Marka xabiib Muxudiinow, hadalkan imika Xasan ninka Xamse meesha ka dhawaaqay uu leeyahay waa 4ta casho joogay. Dee 4 casho xuduud laguma sameeyo, lagumana samayn karo.
Laakiin Khaatumo afartiisa cusub ka horreysay.
Dee maamulka Khaatumo dadka inay ismaamulaan issue one maaha.
Ma aqbalsantidiin marka dadku inay ismaamulaan?
Dhegeysatay, dadku hawlba ismaamulayeen. Hawlba qof reer Soola iyo dad reer Soola ayaa Laascaanood ka talinayay, iyagaa maamulayay, iyagaa maamulka lahaa, horumarkii la sameynayay iyagaa hogaaminayay, siyaasaddii iyagaa hogaaminayay, ciidamadii iyagaa hogaaminayay. Welina ciidamadii iyo siyaasaddii intaba reer maxaa la reer Sool wasiiradii iyo baarlamankii iyo ciidanka intaba way leeyihiin. Shalayna taasoo kale way dhacday. Marka arrintan imika qolada Soomaaliya ayaa runtii siyaasadaysay oo dadka walaalaha deegaanka isku diraysa. Somaliland iyo Soomaaliya halkaa waxa dhaafisanoo ka sokayn karaa walaal ma jiraan. Somaliland way ku dhawaaqday dowladnimo 1991, soo maaha?
Taariikhdaas marka aan ka soo noqono,
Waxa weeyaan waxay ku dhawaaqday ma waxaanu samaynay buu ahaa mise wax jiri jiray buu ahaa?
Adiga aan ku weydiiyo, adiga aan ku weydiiyo, mudane Axmed Barwani, inta aan ognahay dadka Khaatumo xal aan ahayn haddii aysan doonaynin inay qayb ka noqdaan Somaliland, sida ay sheegeenba ay kor u dhaheen, haddii aysan doonayn inay Somaliland qayb ka noqdaan, jid ay idinkaga tagaan oo aad ku aqbashaan ma u furan yahay?
Walaal, codbixin Walaal, horta adigu ma odhan kartid dee codbixin lagama qaadin dee. Dadka marka codbixin laga qaado, codbixintii Somaliland laga qaaday 2001dii, 97% waxay dhaheen Somaliland waxay dowladnimada kala soo noqotay Somali Republic, dibna uga mid ma aha. Taasaa codbixin sharciyo adduunka uga ugu dambeysay areada. Waa soo maaha? Marka Dee horta dhegeysade, waa area badan oo kamid ah laga codeeyey.
Lagama codeynin Laascaanood.
Marka lama odhan karo in gurubo siyaasiyiinoo meel jooga inay dadkoo dhan matalaan. Dadkoo dhanna ma matali karaan.
Yaa u aragtaa marka inay matalaan reer
Dee horta dhegeysade, marka haddii la doonayo in laga hadlo arrimaha.
Horta marka hore wax ka hore dadku inay wada hadlaan, wada hadalkaa waxbaa ka soo bixi kara. Anigu imika wadahadalka waxaasa ka soo bixi ma odhanayo, laakiin wadahadalka dowladda Somaliland ay already wado ee gogosha ay fidisay ee nabadda, anigu waxaan aaminsanahay in nabad la dhaliyo, ganacsiga la furo, dadka maxaa la yidhahdaa walaaltinimadooda lagu soo celiyo, tensionka la dejiyo. Intaasay dowladda Somaliland ka shaqeynaysa. Anigu colaad kama shaqeynayno, laakiin waxaa colaad ka shaqeynaya ninka intuu Xamar ka soo cararay, diyaaradii Laascaanood kaga soo degay 34 sano iyadan qof Soomaaliya ka yimi oo halkaa ka soo degin ayuu yimi, oo macnaa maxaa la yidhahdaa Laascaanood soo degay. Wuxuu soo degay maxay 30 sano ka hor loo iman waayey? Wuxuu soo degay fidmu ka kiciyay meesha, nabadii aan wadnay buu baabi'iyey ninka Xasan Sheikh iyo Xamsi. Iyagaana mas'uuliyadda ka dhalata iyagaa leh. Waa kii madaxweynaha Somaliland sheegay inay ka mas'uuliyiin wixii halkaa ka yimaadaan.
Waayo, waxaa tiri waxaynu aqbalsannahay in wadahadal la wada galo, wadahadalkana waxaasaa ka soo baxaya, anigu ma jaangoynayo tiri hadalkaaga intii ugu dambeysay. Marka ma aqbalsantihiin Somaliland haddaad tihidiin inaad Qaatumo, SSC Qaatumo la gashaan wadahadal ay ku doonayaan inay Somaliland uga baxaan, si lamida sida adinkoo aa u doonayseen xilli xilliyada ka mid ah inaad Muqdisho la yeelataan wadahadala Soomaaliya uga baxaysaan?
Annagu dadka deegaanka, sidaan kuu sheegay, mar kasta dowladda Somaliland waxay ay dabada ka riixaysay oo waday in dadkaas deegaanka degay reer Somaliland iyo dowladooda iyo dadkii kale deegaanada ay wada hadlaan. Marnaba wada hadalka, albaabka wadahadalka wax furan wax xidhan ma ahayn.
Wada hadal noocee ah?
Anagu dadka deegaanka
Wada hadal ay qayb idinkaga noqonayaan mise mid u furan inay ka bixi karaan ama ayahooda ka tashan karaan?
Maya, Taa adigu taa lama jaangooyo. Marka wadahadal marka la hadal natiijadiisa lama sheego, oo taas runtii cunfiga kuma fiicna. Dowladda Somaliland mar walba waxay gogol bay fidisay, horena way u waday. Iminkana madaxweynahan cusub runtii xoog buu xoojiyey, odayaal buu diray, ganacsatuu diray, salaad cid walba runtii way ka shaqaynaysaa. Marka waxay in horta nabad la dhaliyo, dadku nabad helaan, deegaanku nabad helo, la isu socdo, ganacsiga la furo ayaa meesha taala. Marka sidaasoo kale tension iyo caadifad horeba way dhacday, waa laga wada hadlay, waa la heshiiyey. Dadka maxaa weeyaan degan Laascaanood ama deegaanka ka soo jeedaa dowladda Somaliland qayb bay ka yihiin, horena way ugu ahaayeen, wayna ka ahaan doonaan. Deegaanka Somalilandna marba intaa lagaga soo duulo, maxaa la yidhahdaa, qof maamul Xamar ka haya oo ninkii shalay tego kale, walaal, waxba kama bedeli karo. Intaad timaado meel tension iyo colaada ka dhaceen oo u baahan la nabadeeyo, inaad adiga sii kordhiso oo dadkii isku dirto deegaanka ahaa, waxweyn waa runtii arrin mas'uuliyad darraa. Ani markaa waxaan dowladda Soomaaliya mas'uuliyad daraa ka muuqata tallaabooyinkay qaadayaan.